Tosha, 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 tosha. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, sida la soo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Martidan sharafta leh noo imaatay, waa salaamantihiin. Soo dhowaada. Burra waa magaaladiini, waa magaalada Cawdaaq ay meeshuu ku tirsado, waa magaalada. Nin walba meel buu deganta ka Ogaadeen, meel buu nin walba degay. Meeshuu ay Burra Ogaadeen Cawdaaq uu sheegani waa Burra. Inta kale waa lislay, Balambala waa weelisaa. Inta kale muran baa ku jira, waana lala degay ilaa habarti way Burra. Ku soo dhowaada waddankan. Waxa fadhoo dhan Cawdaaq meesha fadha Burra baa dhashay. Ku soo dhowaada inagoo sharaf leh, Ogaadeenkii socdoo dhan, wixii walaale, ku soo dhowaada.
Waxaa la yidhi nin socdana soorya mudan, nin salaan mudan. Haddaad na soo lamaanteen, wixii aad noogu imaateen waa idinku sooryeynay, garan baan idinku nahay, walaal baan idinku nahay. Ku soo dhowaada gabadha adooti waa idinla qaaday. Anin duqoo yarow Macalin Axmed la yiraa Burraa ma dhaafi, laakiin ani nin Cawda qore maxaan ahay, reer Qaasin eh ayaan ahay. Magaaladan oday baan u ahay, Talimugoo dhan baan oday u ahay. Hadda waxaad yeelaysa soo dhowaada ciddan wiil gabadhan waxaa la yidhi waa reer Haaruun. Cid reer Haaruun oo badan baan baarlamaan gelinay, haddana u taagan. Ciddan weli waxaan u malaynay cidda imaatay waa cid reer Haaruun oo reer Miciye la yiro. Raabtiga wey ani abtigii dhaladka ahaa waa kuwan, ani kuba dhaladka ahaa waa reer Miciye. 35 sanaan moogan, 35 sana, 80 baanna waan jiraa. 35 kanaan cidan moogan, waa cidan ku dhasha ku soo dhex kore. 35 baan ka soo wareegay Buraha, 35 sanaan degan. Inta kale ayagaa laqoos ahaa. Hadda ciddan cid qollodo taqaana ma aha, cidan muran taqaana ma aha, waa cid alad eh. Ciddan bal aan fiirino, bal koytig aan ku ogaano, aan ku ogaano. Mahad weyn baan idin celinaana innagana. Marka ku soo dhowaada gabadhi, waan qaadnay, waan qaadnay.
Waani maqlaynaa sidaad ogsoon tihiin gabadhayni geedka laga soo qaade. Ani gabadha maanta ay igu horreysaa bidhaanteed. Sawirra meele ku dhedhegan ma ogi, ilaa duqa aabbaheedaan aad u garani. Suu duqyarow sheegana, markii baadiyaha la dhaqnaay oo xoolaha la guuri jiro, Cawdaq bannaanka uu wareegi jiray, qoys fiican oo aad u wanaagsan ay ka dhalataan ogsoonnahay. Haaruunka inkastoo Cawdaaq oo dhan uu fiican yahay, laakiin qoyska reer Miciye qoys fiican oo Cawdaaqnimada aad ugu dheer u ahaa. Siyaasadna Cawdaaq kumuuba dhibin. Cawdaaqna siyaasad kumuu dhibin. Intaan hadda annaga aragne qof reer Miciyo ordi oo Cawdaaq dhex ordi oo wax ku dhibi, annaga hadda ka hor weli maana arkin. Haddii la soo qaade gabadhii, waxay ahayd horta dhanka kale ogaadeenka kale wuxuu ahaadabo dhanka Cawdaaqa inay bilaa kubiinka ka ahaato. Laakiin waxaan la yaabay dadka qaar horta inuu iska xishoodaa fiican. Former chiefkoo kale hadda wuxuu ka hadle waxyaalo fara badan, laakiin waxaan kuu sheegi former chief ceebtoodan aday ku saaran. Gabadha geedkaa laga soo qaaday boqorkana waa Cawdaaq, waana reer Guuleed. Gabadha daba socotana gabar kale Cawdaaq ma waa gabar reer Guuleed. Adi haddaa saxanta horta gabadhaa reeb, sida Cawdaaq Muuse uu reebay gabadha ka reeb gabar. Wax kaloo dhibi hayo ma laha. Geedka markuu nin walba oday u fadhiyo, adi laba oday baa kuu fadhaan. Boqorkii aduu kugu abtirsan, duq Guuleedna wuu kuu fadhiyaa. Gabadha daba socota gabadhana waa gabarh cidda eh. Marka waxay noqon inaa xilkiina aa gabteen oo dad kale aad wax iskaga sheegayso, adigana aad isku filneen. Marka ani waxaan kuleeyay dib u noqo. Gabadha dhibi ee daba socoto aday kaa dhalatee, adi hort ka reeb. Marka adi middaa ku filnaato sidii reer Muuse oo kale, markaa waxaa kaloo dhihi dheh. Reer Buraana hal baan ilay, dadka waa muslin, berrina waa laisla xisaabtami, aakharana waa lagu su'aali. Haddaad maanta ruux qaaddo, berrina ruux kala qaaddo, beri dambana ruux kala qaaddo, haddee su'aal baa kuu imaan. Waxaanad waxba ka beddeli karin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu u qore, aadi waxba kama beddel kartid. Women rep qofkii hadda noqon doono shantan sanee soo socoto, Ilaahay wuu u qorin. Maalintuu caloosha habartii ku jirtay, hadday gabadhan tahay, hadday tu kale tahayba, wuu qorin. Laakiin adi kale maxaa samayn kartaa? Adi naftaada ama halaagi kartaa ama aad maaragtaa badbaadin kartaa. Maxaad naftaa ku halaagi? Waxaad ku halaagi maanta ruux baad u alaleysoo ballan baa u qaade, berrina ku kala alaleysoo ballan baa ka qaade, beri dambana ku kala alaleysoo ballan baa ka qaade. Qofkii u qornaana waxba kama bedeli kartid. Qofkii u qornaa Ilaahay uu qore waxba kama bedeli kartid. Waxaan ii leeyahay, haddii hadda tole ogaadeen hortii ballan aa ku qaadeen, ballantii sidaa u qaadeen ha ahaato. Waxaan u malaynay gambarkan waa safartii saddexaad. Walaalahan waxay dhaheen annagoo ogaadeen Absamee yaa soo qaadnay. Anigoo safartii igu horreysay gabadh Cawliyahan baan doortay. Gabdhe Cawdaaqna way taagnaayeen. Horta haddaa gabartaagna soo qaaday waa mahadsantihin, laakiin uu Cawdaaq niga sii horreeyey ogaaday gabdhe ogaadeen annaga aan soo dhisi jirnay. Gabarh Ceeblo la yidhaan soo dhisaani.
Gabadhan Udgoon la dhaho gabar had noogu horeyso ma aho, waa gabar aan ogsoonaho oo ilaa kaambeenna garab socotay. Gabadhan waa gabadhii meejan dhagay soo joogsato, la socota nimanka madaxyaha oo waxaa aragta oo aan Bura dhigi jirtay. Gabar had noogu horeyso nala bari ma aho haddaan horey Bura Udgoon. Udgoon ayadoo weli na soo gaarinba warkeed na soo gaare. Waxaan sugaynaa 14 beri way soo socotaa oo nala lahaa annaka haddaan naho kina maama.
Waxay nugul oo hadday hadda maanta ay noo soo gasho gabadhayna, habar baan u yahay ani, gabdhahana waa walaalaheed, anna habarteedaan yahay. Hadday noo soo gasho kolba maxaan un filaynaa inay un aan fiicnaanayno haddaan naho kina maama. Gabadhayna baa taa, had iyo jeer baan kula joognaa, had iyo jeer aan kula soconnaa. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaato. Adi soo dhawow kumaba dhahayna nimankan martida lahoo oo Ogaadeenka ah oo hadlaayeen. Waxaan rabnaa inaad si fiican Buraa ugu soo dhawaatin. Ana gabadhayna baad noo keenteen, waa ku mahadsantihin gabadhayna inaad noo keenteen, waana niga qaadne.
Gabadhan anaa dhale, waa gabadh reer Haaruun ah. Kutoka Ogaadeen yaa u hadle, odayaasha Buraana waa u hadleen. Ani hadalka ii bannaan intuu ku jira, nin ilmihiis loo qaaday muxuu dhihi karaa? Asalba magan Alla un we. Ana horta magan Alla maa leeyahay. Maxaan ii leeyahay reer Bura, gabadhan waa walaashii duqi reer Guuleed. Maxaa waaye, bini-aadanka lama karaayo. Annaga meeqaa dadidaas had konsalina had caawada meeqaa dadaasa wax yar ma aho. Ilaa ninka geed laga soo qaaday haddaan isku raacno inaan dooranno waa diyaar. Maxaa inii sheegi walaalayaalow, gabadhan caawadaaqaa soo qaaday, Ogaadeen buu la aaday, Talamuguu la aaday. Marka annagana waa noola keenay maanta, Ogaadeen baa noo keenay. Annaga waan qaad gabadhii aa noo keenteen, waan iga qaadday.
Garissa County kuma cusubno, waxyaalo badan ay geysaa jirtaa Garissa County. Annaga baa wax yar na soo gaarin ma ogiye. Galmagaala, Dhiciso, Balambala, kulli dhulkaa way ka shaqaysay. Ayad bay qabtaa, ayaddeeda ka shaqaysay, dad baa lacag qaadanay. Marka waxyaalo horumar waan aragnay, horumar ee bilowda waan aragnay, aad bay horumar dad ku gaarsiisay. Gaarisna caan bay ka tahay. Annaga kordhisinyo maa la rabaa reer Bura haddaana gabadha aan tabakitaarno aan kordhino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Birnoogaye waxaa la doorani, waxaa loo dabaaldegaa, waxaa la doorani, waxaa loo dabaaldegaa. Ducaysanayina Siyaad gabadha doorkayow, ducaysanayina Siyaad gabadha doorkayow. Oo kanti wayso dajini way duceysan tahay, oo kanti wayso dajini way duceysan tahay. Adaawan ku caleema saarnay ku caafimaad. Waxaa udgoonay ku dhalayo ciddoodu tahay, waxaa udgoonay ku dhalayo ciddoodu tahay. Kablalaxya kuumadiyo kaalinta Absama, kablalaxya kuumadiyo kaalinta Absama. Ogaadeen baa ku dhalay oga quraxsaney, Ogaadeen baa ku dhalay oga quraxsaney. Macaanow Caawadaaq may raxdiisiyey, macaanow Caawadaaq may raxdiisiyey. Isaaq mahadlaha ku dhale ceebka saafiyey, Isaaq mahadlaha ku dhale ceebka saafiyey. Udgoonay cadla xooray iyo ceeb lagu melo. Xagga dhiigga waa u dhalasha, dhiig la'aanta waa ka dhimasha. Xagga dhiigga waa u dhalasha, dhiig la'aanta waa ka dhimasha. Xagga dhiigga waa u dhalasha, dhiig la'aanta waa ka dhimasha.
Siyaasaddan kusoo biiray maxaa ii geysay? Baahida dadka Garissa County. Ani hankayga ree hebel wuu ka soo dhaatagay. Gabar ree Haaruun mihi, gabar ree Gaaris baan ah. Gabar Cawdaaq mihi, gabar ree Gaaris baan ah. Gabar ree Gaaris mihi, gabar muslimad baan ah. Soo saas moo muslimka soo inuu u horeeya maaha. Muslimiinta Garissa County iyo dadka kaloo nala degan baan u adeegayna. Soo ma aragtiin anuu adeegayo? Inigana farxad bay inta, annagana guul bay noota. Guurta maxay usoo hooyatay Bura? Maadaama aan ree Buraate wax walba aan sameyno, maxay usoo hooyani cidda, soo maaha? Anagoo tusaale fiican banaanka ka samaynayno. Sidii aan dadka ugu soo adeegayo 6da sano, waxaan diyaar u ahay wiilasha iyaga kursiyay qabaan. Governor soo nin moo, MP na, MCA na waa rag. Dumarka maxaa usoo hare? Women rep. Women reptan inaan ku adeegano waayo, aan dadka wax uga qabano. Waxaan ka warqabaa gabdho badan oo cidda oo Bura, ree Bura, oo anigoo kale oo ilmo keligooda korsanahayn. Soo saas moo? Gabdhahaasna inaan garabkooda istaagno. Gabdhaha danta yar waa inaan ka bilaabnaa. Qof walba qofuu ka xoog badan yahay dhaqaale ahaan, soo maha? Gabdhahaas inaan ka bilaabno insha Allahu tacaala, kadibna aan school feeska ilmaha aan ka bixino. Ani waan ogyahay xanuunka school fees qabta. Laba cunug baan keligay korinaya, soo xanuunkooda ma ogno.
Gabdhaha dhan xanuunkaa maraysin ani waan ka warhayaa. Iigu faataxeeya 5tan sano isiya aan tuse horumarka aan gaari doono insha Allahu tacaala. Annaga bisna ma gaarayna, muslimiinta nala degana xaqoodaan siinaynaa. Soo saas moo xaqa dadka haddaa cunto markaan yaraa maxaa la dhihi jiraa? Haddaa qof xaqiisa cunto ilmo dhagool baa dhali. Inkastee waxay ku salaysneen laheen. Soo inaan xaqa iska ilaalino maaha. Xaqa muslimiinta kale waxaan ugu adeegaynaa si cadaaladda, sidnaan iyo wadajir ku jirto. Inigaba ma jeclaanaysin in lidho gabadhiina waa baqayl, soo maho? Inaan la baqaylna maaha. Dhadhaab baan u adeegaynaa, cidda Samawadal baan u adeegaynaa, maxaan u adeegaynaa Ogaadeen, waxaan u adeegaynaa Soomaali. Annaga oo og meeshaan ka imaana oo isjecel baan haddana dadka muslimiinta u adeegi doonaa insha Allahu tacaala. Meeshaan ku faanaya baan imaade, inigana hoos mayna ii dhigin. Maalmo badan aan soo faanaya, tolkaygaan isoo tusi, isoo raaca Ogaadeenoo Ogaadeen. Maanta muxuu arkay dad idil oo barakaysan oo fiican, soo ma? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga fiicnaan iga Ilaahay muxuu dhahay? Aniga cabdigayga ha iga fisho wax fiican, soo muu dhin? Aniga Udgoone wax fiican Burra ha iga filato insha Allahu tacaala.
Meeshantada Maansabuubu baa la yidhahdaa, Maansaajonoone waa la yidhaahdaa. Waxyaalo badan yaa meeshan yaan ku aragnay. Gaarisgubay aniga meeshan baa yaa lay jifay, jeeshka meeshan ba igu qabtay, kabtaasaa lay jifay anagoo saddex nin kutookaa Gaarisgubay meeshan baan joogay ani. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Maalinba mid walaalkay iyo mid walaashay baa imaanaysa, waan ku faraxsanahay. Aniga Maansabuubu haddii aan ahay oon Maansabuubu afkeeda aan ku hadlay say ku hadashay, anoo nina qasbaynin, gabadhayda Udgoon Siyaad ku noo waan qaadnay. Gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaa weeye horta ani waxaan had egan hadal kale had aan si hadli male, mahad celin unbaan celin oo Cawdaaq u celine. Cawdaaq mahad buu iga muday. Gabadha anigaa dhalay, waa gabadh Cawdaaq. Hadduu ii soo qaaday nin ilmihiis loo wado, mahad inuu walaalkiis u celiyo un wayaan. Cawdaaq oo waad mahadsan taha, magan Allaata liguma baryay. Waxay ahayd bu inay idin keligeed imaato, saad u ogtihiinna inigoo imaanin bay sii qaadneed. Ruuxaad inay hadda noo keenteen maaha, hadday keligeed iska imaato hataan iidoo qaadanoo un magaaladeed joogto un bay imaan lahayd.
Gabadha waa gabar Caadaqe gamarka, laakiin waa midko midkii hadda tuna way kasii horraysay. Ha ahaatee aniga waxaan leeyahay gabadha Udgoon la dhoo ree Maansabuubuyow, gabadha maan qaadne, maan qaadne. Gabadha Udgoon la dhaho waan ku qaadnay, Maansabuubu way ku qaaday.
Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Horta waxaa weeye doorashadan way jiri jirte, waan soo marnay, Ree Haaruun waan siinay, gabar Cawdaaq way gabadherey waan qaadnay. Maasabab haddaan hano qalbi furan, gacmo furan baan ku soo dhaweynay. Soo dhawaada walaalayaal.
Intaa horteed waan dadaalaynaa insha Allahu, dadaal baan muujinaynaa. Gabadhan waa gabadhaanagi, rag iyo bilcaanba waa loo guntani insha Allahu.
Gabdho ciddaanay, laakiin wayna garab istaagtay runtii. Had aad iyo aad ayaan u celinaynaa. Maansabubu waxaan ninka codsanayaa inaad u ducaysiin walaasheen Udgoon, in Ilaahay meesha uu ku ceebaynin, inuu Ilaahay garab uu siiyo, inay tii number one qaada Ilaahay ka dhigo. 4 saacba in la tangaaseeyo Udgoon qurxay in la sheego. Saasaan qalbiga kaaga ducaynaynaa walaasheen. Soo dhawow, qalbi furan kusoo. Walaahi ma la soo koobi karo faraxdayda maanta. Meeshan waxaa lagu hayaa wiilal dhalin oo dhaheen hadday diinta noo aqbali lahayd Udgoon aan isku soo sawiri lahayn oo meesha goobta lasoo istaagi lahayn aa lagu hayaa. Udgoonay soo dhawaaw. Foolkaada iyo maxaa la dhahaa, foolkaada iyo wejiga waxaas kuma xirin, quruxdaada quruxdaadaa ku soo gelini. Soo dhawow. Hadda waxaa jira buraanbur ayaan kuu qaadi rabnaa oo aan rabno meel walba in laga ogaado Udgoon Maansabuubu inay soo qaaday.
Bisiin waxaa laga bilaaweynin baraka male, birweeyaano islahaankay badbaadisa, birweeyaano islahaankay badbaadisa.
Oo waanu barane, Allow baaska naga xijaab. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Saboota la siiyo gabadhu sundaanka dhale. Saboota la siiyo gabadhu sundaanka dhale. Saboota la siiyo Ogaadee yartuu jeclaay. Saboota la siiyo Ogaadee yartuu jeclaay. Satoona la siiyo Sharafley ha loo sirbaxo. Ogeela midna waa here, midna waa hordhaan. Ogeela midna waa here, midna waa hordhaan. Hordhaan waxaa noo e gabadhayna sharafta badan. Hordhaan waxaa noo e gabadhayna sharafta badan. Oo geesiyeyow caddeey gaala haaligtooy. Oo geesigaynow Udgoon gaala haaligtooy. Gulow lagu waynino gaalaan cuskaneen. Ayo waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Ayo waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Aniga malahayn Udgoon, ani waxaan kule. Aniga malahayn Udgoon, ani waxaan kule. Dadweynihii Faafi adigay ku raadiyeen. Dadweynihii Faafi adigay ku raadiyeen. Dadweynihii Gaaris adigay ku dabadideen. Dadweynihii Gaaris adigay ku dabadideen. Adna madaashoy, dadaal baa laga rabo. Ayo waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Udgoon faniyey fanaankii la doortayow. Udgoon faniyey fanaankii la doortayow. Faraaca cowdaaqayow faalle quraxsaney. Faraaca cowdaaqayey faalle quraxsaney. Udgoon ammaantaado anaa fiitabeenu kace. Udgoon ammaantaado anaa fiitabeenu kace. Anaaba u fahmoodayo fiitabeen barkiis. Anaaba u fahmoodayo fiitabeen barkii. Walaalihii kula dhasheen wiilal iyo gabdhabo. Waa kuu weelo wax kaa weecanaaye male. Waa kuu weelo wax kaa weecanaaye male. Waddanka adiga xukumiisa qore wargees. Waddanka adiga xukumiisa qore wargees. Wareer la'aan gabadhay waajibkaada gudo. Ayo waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Allahayow booda dhagax beesha Caawadaaq. Allahayow birlabnoog aye heel maanta gabadhanada. Allahayow birlabnoog aye heel maanta gabadhanada. Ilaahayow kugu baqane calaankeeda yuu burburin. Ilaahayow kugu baqane calaankeeda yuu burburin. Ilaahayow dhiig daato iyo dhaawac naga ogow. Ilaahayow dhiig daato iyo dhaawac naga ogow. Ilaahayow dhallinyarada dhuudhuura naga dhuminin. Ilaahayow dhallinyarada dhuudhuura naga dhuminin. Ilaahayow noo daa duqey daadda noo ehe. Ilaahayow noo daa duqey daadda noo ehe. Ilaahayow udgoontayniyey Kenya kaa kormare. Ho waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Ayo waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Udgoon quruxdeeda biyaha meel qarsoon galeen. Udgoon quruxdeeda biyaha meel qarsoon galeen. Annaka raadino Udgoon saaka noo imaad. Annaka raadino Udgoon saaka noo imaad. Sharafley gabadhayniyow siiflacayni male. Ayo waleeyo, waleeyo, waleey haddabo. Waxaa la sugaaye, waxaa loo dabaaldegay. Dad iyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay. Dadweynaha caawisi udgoon diinta xoojisoy. Dadweynaha caawisi udgoon diinta xoojisoy. Qabiilna ma yaqaanto qolodeediyey aheed. Qabiilna ma yaqaanto qolodeediyey aheed. Oo Gaarisay deeqde madmadowna way ku dari.
Oo Gaarisay deeqde madmadowna way ku dari. Udgoon gabadhayni aflagaada uma ogole.
Gabadhanay egaan maqalnay Udgoon, Udgoon dadkoo idil bay udgoodisay. Udgoontaana ku qaadnaba annaga. Ma maqasha? Waxaan rabnaa gabadhan walaashayna ee way soo geli, laskuma qabsanayo. Annaga saqiirkayn iyo kabiirkayn wixii aan dhalna waa un muujinaynaa, ayoo walaashiin raaca un baan dhahaynaa. Waxa saa ay taho wax meel naga mari male, duqe iyo doombo. Annagu waan kuu taagannaha, ma dhow baan ku qaadna. Ana adoo na aadna arkin yaa anna ku qaadnaba. Waad na gashay, aad baa noo gashay. Magacaada kali aan kugu qaadno Udgoon. Walaashayna waan soo galnay, waxaad yeeshaa waad soo geli, waan ku amnaa ilmahayn. Hadda ani had sideed kuuraa iga bixi. Hadda ani Tamiima ahaan, Tamiima Guun Cali baa lii dhahaa, gabar reer Gaadsan baa ilaa Cawda baan ku dhiman. Maxaa meesha lagu guursadaya? Waxba igama jiro Gaadsan. Sideed kuuraa iga bixi, sideedna ballan baan ku qaada inaan kugu shubaa.